Waaxda arrimaha bulshada, qaybta fayadhoorka. Indhaha arkaysan waa indhihii xalay. Amarkaa waxaana siiyey maayirka oo uu weheliyo maayir ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda bulshada, arrimaha bulshada. Waxaana halkan uga mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo mar kasta iyo saacad walba diyaar u ah inuu dalka iyo dadka wax u qabto. Indhaha arkaysan waa indhihii aanu xalay ku soo jeednay. Heegan baanu gallay, wiilka soo socda heegan baanunay. Waxaan isu qaybinay dhowr section, dhowr meelood baan isu qaybinay dooxa. Qolob waxay gelaysaa 8 saacadood. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan sidii aanu uga jibba keeni layn nadaafadda magaalada, kana daayaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xashiishkanaa ka cabanaysaan kama yimaado samada, sida roobka ma da'o. Waxa keena idinka, bulaacadaha idinka ayaa keena. Haddaydaan idinku xilisa saarin oo aydan gacanna siinin, wax soconayaa ma jiraan. Canaan looma baahna, looma baahna dhalin. Waxaa loo baahan yahay ficil iyo waxqabad. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad gacan nagu siisaan sidaan u nadiifin lahayn magaalada. Waxaan kaloon halkan idinka sheegayaa amar uu saagana siiyey maayirku, isagoo uu wehelinayey agaasimaha waaxda arrimaha bulshadu. Ciddii lagu qabto ama kaariyoono wadata ama si qaldan xashiish u dhigta dooxa, waxaa laga qaadayaa tallaabo adag sida ganaax, xadhig. Caadaystahana waxaan u gudbinaynaa maxkamadda. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaa ilaalisaan dooxa oo aa ka daysaan xashiishka iyo bulaacadaha. Waa maas.